Waa qaybta 16aad sheekada Hantaaqa Jacayl oo si taxane ah looga daawanayo janalka aan YouTube-ka ku leenahay ee Axmed Waayo Arag. Haddii aad nagu cusub tahay, noo subscribe garee, ilayn subscribe kuma ahan lacag ee waa dhiirigelin dhankaaga inooga timid. Waxay qaybta hore sheekada inoo maraysay Cawaale iyo Cawo oo lagu ballamay in la kulansiiyo. Sheekadii oo inoo sii socotana ka bogasho wacan. Waa goor barqin ah, dadka magaalada degganina ay ahaayeen wax shaqo tegay iyo in ku sugan goobaha waxbarashada. Waxay indhahaagu qabtaanna ay yihiin dumar u socda adeeg maalmeedkii iyo weliba kuwa ka soo fulay suuqa oo dib ugu noqonaya guryahooda. Ayaa Faadumo oo iyada laftigeeda suuqa u socota, sida tanna salad weyn si ay ugu soo adeegto reerkooda, ayaa waxay dariiqa kula kulantay Cawo oo iyaduna u sii socota suuqa si ay u soo iibiso adeeggii maalinta. Salaan diiran kadib waxaa u bilaabatay sheekadan kaftanku ku dheehan yahay. Faadumo ayaa hadalkii bilowday: "Naacawa dee, haddii malaha caruusad la noqdo dadka waa la ilaabayaa." Qosol yar oo dabacsan kadib ayaa Cawo tidhi: "Naa sidaa ma ahee, waa yaro mashquulay uun, ii waran." Faadumo ayaa waxay tidhi: "Waa Ilaahay mahadiiya, adigu iska waran?" Cawo waxay ku jawaabtay: "Waan iska fiicanahay wallaahi." Faadumo ayaa tidhi: "Naa miyaad ogtahay inuu ninkii Cawaale yimid?" Cawo ayaa tidhi: "Alla waanagan hoognay, naa malaha maahee." Faadumo ayaa ugu jawaabtay: "Walaal, Cawaale wuu joogay baryahanba, waxaanu is aragnay shalay. Wallaahi walaal, waxaan ka naxay markii uu ikaa weydiiyey, isbeddel badan ayaana ka muuqday." Cawo ayaa tidhi: "Walaal, anigu wallaahi waan ka xishoonayaa, inaan arkana waan ka baqayaaye, ha u sheegin inaan joogo. Waxaanad ku tiraa weli Cawo waxay ku maqan tahay Muqdisho." Faadumo waxay ku jawaabtay: "Walaal, sidaad og tahayba Cawoy, Cawaale waa inan aad u wanaagsan oo runtiina wakhti badan aad istaqaaniin. Marka haddii ay tani dhacday, dee horta meel laga soo qabtaa ma jirto, laakiinse waxaan jeclaan lahaa, welibana uu isaga iga codsaday, inaan iskiin kulansiiyo walaal, ileen calaf unbaa meeshii yimide." Cawo ayaa tidhi: "Walaal, waa runta oo Cawaale waa wiil wanaagsan, laakiinse walaal Faadumo, waad og tahay sida ay wax u jiraan oo waan ka xishoonayaa, mana hortegi karo. Marka walaal, waxaad ku tiraa Cawo magaalada ma joogto." Faadumo ayaa tidhi: "Walaal, Cawaale waan is aragnay, wixii ugu horreeyey ee i weydiiyana waxay ahayd adiga, weliba wuxuu iga codsaday inaan iskii kulansiiyo. Marka aniga waxaa ila quman inaad kulantaan walaal." Cawo oo tixgelinaysa fikirka saaxiibadeed Faadumo, weji ay ku hortagtana aan haysan Cawaale, ayaa haddana aqbashay inay la kulanto. Kadib markii cabbaar la wada sheekaystay ayaa waxaa la isla gartay in beri gelinka dambe la kulmo. Goor casar ah, saacadduna tahay 5tii galabnimo, ayaa Faadumo u timid Cawaale oo markaa hor fadhiya gurigooda lana sheekaysanaya wiil ay deris ahaayeen. Salaan guud kadib, Faadumo waxay gooni ula yara baxday Cawaale una sheegtay inay kulmeen Cawo saaka, isnana garteen inay la kulanto habeen dambe. Naf wax jeceli dhib badana. Cawaale oo aad mooddo inuu geeriyeysan yahay, muddadii uu Hargeysa joogayna ku dhammaystay wakhti murugo iyo ciil oo muuqiisii isbeddelay, ayaa mar qura sidii qof soo noolaaday farxad iskala garan waayey. Waxaanu aad ugu mahadnaqay Faaduma sida fiican ee ay ugu dadaashay. Faadumo ayaa intay yaro dhoola caddaysay ku tidhi: "Walaal, dhib ma leh, waynu isku leenahay intaa iyo in ka badanba." Aadamuhu sidiisaba kolba waxa uu u hanweyn yahay wixii gacantiisa ka maqan. Sidaasi daraaddeed Cawaale oo waayaha qaar ku taami jiray inuu mar uun nolol la wadaaga Cawo ayaa hadda waxa uu ku qanacsan yahay inuu maanta uun indhaha ka qaado. Waxaa la soo gaaray xilligii ballanta. Cawaale maalintii oo dhammi waxay u ahayd mid ku dheer oo aan dhammaanaynba, wuxuuna raagsanayay inuu mar uun indhaha ka qaado Cawo. Cawaale waxa uu bilaabay siduu isku diyaarin lahaa, isagoo welibana ka fikirayay bal waxa uu kula hadli doono Cawo. Ballantu waxay ahayd guriga Faaduma, waxaanay Faadumo Cawaale u sheegtay inuu xaggaa ugu yimaado, iyada iyo Cawana ay ku sugayaan.
Markii wakhtigii ballanta la gaaray ayuu Cawaale gurigii agtiisa soo istaagay. Guriga hortiisa waxaa ku ciyaarayay carruur yaryar. Mid ka mid a carruurtii ayuu Cawaale u yeedhay kuna yidhi, "Waxaad iigu yeedhaa Faadumo." Wiilkii ayaa isla markiiba intuu gurigii galay Faadumo u yeedhay. Markii ay bannaanka u soo baxdayna waxay aragtay Cawaale. "Cawaale, maxaad sheegtay?" "Faadumo, waa nabad walaal ee ii waran." "Walaal, waa la fiican yahay ee soo dhowow." "Waan dhowahay walaal ee mahadsanid," ayuu Cawaale yidhi. Faadumo waxay Cawaale ku soo dhoweysay qolkeedii oo dhanka albaabka dibadda u soo xigay. Cawaale ayaa intuu kabihii iska saaray si ixtiraam ku dheehan yahay albaabkii qolka garaacay. Faadumo oo iyadu ka sii hor gashay ayaa ku tiri, "Walaal, soo dhowow Cawaale." Cawaale markii uu qolkii soo galay wuxuu isha ku dhuftay Cawo oo meel ka soo horjeeda soo fadhida. Inta uu u dhoola caddeeyey ayuu si diiran u salaamay, waxaanu ku fadhiistay kursi ka soo horjeeday. Faadumo waxay ahayd gabar gashaanti ah, curadna u ah qoyskeeda. Waxay ahayd gabar aad loo dhooldhooliyo, sidaa daraaddeed qolkeeda wuxuu ahaa badanaa mid ay asxaabteeda ku soo dhoweyso. Faadumo waxay soo diyaarisay cabitaan iyo macmacaan. Cabbaar markii ay la sii yara fadhidayna waxay jeclaysatay inay u kala baxdo labadooda, waa Cawaale iyo Cawo eh, si ay sheekada iskula saafsaafaan. Xabaal iyo ninkeed loo kala tegiye, Cawaale iyo Cawo oo in muddo ah isarag oo uu weliba u dheer yahay dhaawaca ku dhacay jaceylkoodii ayaa sheeko u bilaabantay. Runtii Cawo waxay ahayd mid xishood badani hareeyey, waxaana ka soo haray uun aamusnaan. Intii ay wada fadhiyeen kol qura kor umaanay eegin Cawaale, iyadoo markii horeba Cawo u dhalatay qof muqajil ah oo xishood badan ayaa haddana waxaa intaa u sii dheeraa burburka ku yimid xiriirkii iyada iyo Cawaale in muddo ah wada socday. Waxaanay garan weyday wax macquul ah oo ay ku qanciso. Cawaale dhankiisa kulankani wuxuu ugu fadhiyey qiimo aad u weyn, waxaanu u arkayay inay u tahay fursad uu ku muraad sheegan karo una tabin karo dareenkiisa. Cawaale wuxuu u sheegay sida uu uga xumaaday markii uu maqlay in Cawo la guursaday, ayna ku noqotay u qaadan waa, waayo maadaama uu isagu aad ugu hanweynaa inuu noqon doono ka mustaqbalka la wadaagi lahaa. Cawaale wuxuu Cawo u sheegay inaanu weligii meesha soo dhigan inay xaaladdu sidan u dhacayso oo uu kalsooni buuxda ku qabay Cawo. Markii uu xiriirkoodu yara gaabtay oo uu in muddo ah war ka waayey Cawana oo uu go'aan ku gaaray inuu lugihiisa ku yimaado oo uu xaggii uu kolba waraaq ka soo diri lahaa ay la fiicnaatay inuu isagoo cagihiisa ku socda Cawo u yimaado kana midho dhaliyo riyadii noloshooda. La soco qaybaha kale. Qaybtan maxaa kaaga baxay? Muuqaalada inala sheergareeya. Waxaa inoo balana qaybaha dambe insha Allah.